Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, warar warqabadka Sima TV soo gaadhay saaka subaxdii hore ayaa waxaan naloo sheegay in dagaal culus uu ka dhacay goobihii maalmihii u dambeeyey lagu dagaalamay ee galbeedka City, degmada Dhuunyar. Wararka ayaa waxay sheegayaan in laba aag uu dagaalku ka dhacay. Waxaanu isku daynay inaan la xidhiidhno dadka deegaanka. Dadka deegaanka yaa waxaa noo suurta gashay Kaliil Guuleed oo ku sugan goobta. Waxaanan wax ka weydiinay saaka dagaalku siduu u dhacay iyo khasaare labada dhinac wixii kala gaadhay. Kaliil, kusoo dhawow waa Sima TV. Waxaanad bal inooga warbixisaa dagaalka maanta dhacay ama saaka goortuu dhacay, misadii uu dagaalku bilaabmay, goobaha uu ka dhacay dagaalku waa goobahee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Sima TV. Waxaan ahay Kaliil Guuleed, sidaad usoo sheegtay. Waxa aan joogayo waxa weeyin Dabamara meesha la yidhaahdo. Agagaarka waxaa la kala yidhahdaa Dhagaxa Geela iyo Geeldabaal. Labadaa meelood ayay dagaalku ayuu ka bilowday ee xagga Dabamara. Adii si ballaaran bay usoo weerareen. Waxaana uu bilowday waxay ahayd 4:30 subaxnimo ayay weerar soo qaadeen. Weerarkaay oo ciidanka deegaanka geesiyaashuna ay ka taxadarsanaayeen, diyaar u ahaayeen. Markay soo qaadeenba waa laga hor qaaday. Hadda la joogo dayeen si ba'an bay ugu jabeen, si ba'an oo weligood ayna u jabin bay u jabeen.
Waa tahay Kaliilow, Kaliilow, ma Dabamara ayuunbuu dagaalku ka dhacay mise goobo kalaa jiro oo la xusi karo?
Gooba kale waa jiraan, waa Xoori Aadaale. Nimanka iyagana waktigii unbay wakti kaliya, saacad kaliya haysteen, saacaddaa kaliya kasoo qaadeen. 4:30 bay kasoo wada qaadeen. Dhinaca jahooyinkay kasoo qaadeen waa Geldabaal baan ku yidhi, waa xagga buurta Argaxtile, xagga Dhagaxa Geela la yidhaahdo ilaa Daadamara intaa ayay safta laara usoo qaadeen weeyaan. Dhinaca kalena sidaa kale usoo qaadeen, saacadna way soo qaadeen. Labadiiba inay ku jabeen. Halkan waan joogaa, halka kalena warka aan ka hayo inay iyaguna ku jabeen, ayna dib u soo noqon karin. Ciidamadoodiina hubkoogu daadsan yahay, qaarisi soo dhiibeen. Dhinaceennana wax khasaara ah ma lihin.
Waa tahay, aan usoo laabno.
Wiil baa dhaawac naga Waa sahaalo.
Waan usoo laami doonaa su-aashaas. Kaliilow, dagaalka saaka bilaamay ma mid aad ka warqabteen buu ahaa ay nimankan maamulka Canfarta ay dadka ku barakicinayaan ay soo qaadeen? Ma mid hore looga warqabuu ahaa? Maxaana u sababaad odhan kartaa khasaaraha intaa la eg iyo jabitaanka ay ku jabeen labada gooboodba ama saddexda gooboodba han idhaahdee?
Waxa weeyin dagaalku kibis ma ahayn xaggeena, kibis laguma ahayn. Habe hore iyo ilaa xalayba waa laga warqabay. Habeen hore way baaqatay, xalay bay noqotay, diyaar ba loo ahaa, si fiican baa loogu diyaar garoobay ahayd. Xabadda markay rid yidhaaheenba waa laga hor riday oo waa laga horreysiiyada oo waa diyaar ba loo ahaa.
Waa tahay. Marka iyaku waxaad hadalkaaga waxaan ka fahmay inay hore usoo sinqaan, ay goobo kale oo hor leh ay shacabka barakiciyaan. Miyay isku dayayeen baad leedahay?
Haa, inay goobo cusub furtaan, ay shacabka barakicintii bay horeba ay aadaysteen, inay hore usoo dhaqaaqaan bay rabeen, laakiin ma suurtagelin. Way ku jabeen, dib bay u jabeen. Iminka meelo naga durugsan bay xabadooda.
Hadda goobaha iska urursan. Waa tahay, hadda goobaha ay isku urursanayaan oo inta aad ka warhaysiin waa goobahee ayaad is leedahay?
Waxa weeyaan waa dhul yaroo qolal iyo wax sidaa ah ayay iminka xabadooda kasii dhacaysaa, ay isku urursanayaan. Waxaa wana madaxiisa waa laba buur oo dhexdooda meel ka raara, meelahaabay isku urursanayaan oo dhulkii kale waa laga caydhsaday. Xaggani waa sidaa, xaggeenana khasaara ma jiro, dhaawac baa jiro. Iyagana kuwa isu soo dhiibay iyo kuwo la gudasho la qabtay daylba way leeyihiin. Khasaaruhu xaggeena uu yar yahay, waa laga sii taxadiray ahayde. Dhinaca kalena sidaa oo kale loo caydhsaday.
Laakiin Kaliilow, maxaa u sababaad leedahay khasaaraha intaa la eg ee ku dhacay ee dhabarjabka ah? Mase yahay mid ay kasoo kaban karaan nimankani barakicinta iyo xasuuqa dadka Soomaaliyeed yacni Intan sanadadii u dambeeyeyba daba socda oo kolba goobta ay dadka xoolo dhaqatadu ay ama dadka maaragtay barakucu degan yihiinba ay kusoo sinqayaan, maxaa sababay baad is leedahay in jabka intaa leega uu soo gaadho? Mise ma u malaysaa haddeed inay taagtoodii sii yaraatay oo ay taagtoodii sii hoosayso, aysan isku difaaci karayn say hore isku difaacayeen, ma is leedahay?
Waa su-aal fiican, Sima TV. Waxa sababay dabarjabkoogan dagaal waxay soo qaadaan ba ay ku burburayaan, waxa sababay waxa weeyi wax walba laga barada laga badiye. Nimankan qorshahoodii waa la jaan qaadnay kaysaaye, dagaalku waktiga uu dhacayana waa la soconaa, waa lala socdaa, waaba laga hortagaa. Xibadoodii intayna nagu bixin baan tooni teni diyaarka u ahayd iyay ku dhacday baan leenahay oo iyaan ku leenahay. Nimankan waa laga taxadaray dagaalkooda, waa laga taxadaray, waa loo diyaar galooday. Dabarjabka ku dhacayna weligood bay.
Waa tahay, Kaliilow. Warar kale oo hoosoon helaynaba waxay sheegayaan in gurmado badan oo dadka deegaanka ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Mani soo gaadheen gurmadadaasi?
Haa, gurmadadaasi halkan Daalamara kolka hore dee hadda umu dagaal ka bilowday, meeshii dagaalku ka bilowday ee Xoori ahayd ee aad bay ugu qulquleen, halkana way kusoo qulquli doonaan. Ka shacabka, gurmadka shacabka weli waa soo edayahe ma hayno, laakiin halkaa iyo Xoori buu ka galay bay ahayd marka hore uu ku daran yahay. Halkaa kolka la dukiyo waaba la dukiye, wixii yara halaagoogana inay dhabarkaa usoo marayaan dhinaca Gawaani kaga imanayaan baa.
Hadda goobaha uu dagaalku ka bilaabmay hadda waa goobay goobaha ay xabaddu kasii dhacayso, mise goobaha qaar waa lagu kala baxayba ayaa wararku nagu soo gaadhayaan?
Waa la kala baxay, nacam, xadada yar oo teelteelaba cawlana madaxiisa meesha laga daamaro xagga dambe ah adu way dhaqaaqeen nimanku, xaggaana way jabeen, xaggana way jabeen.
Marka waa ma la odhan karaa waa niman go'doon ku jiro oo difaac un galay, mise way weli waa waxay isleeyihiin guulay filanayaan, mise waa go'doonsan yihiin nimankaas hadda xabadda ridaya?
Waa godoon bay ku jiraan, inay godoon ku jiraan iyaguba way og yihiin, annana waan ognahay. Anoo iminka u tilmaamay meesha ay ka dagay u tilmaamay godoon inay ku jirin, iyaguba way og yahaan meel sii joogi karayaan maahine way dhaqaaqeen oo way jabeen, mana soo laami karaan haddeeto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaliil Guuleed iyuu ahaa kaasi oo Dabamaro jooga, inoogana warramayey dagaalada saaka dib uga bilaabmay goobihii laysku fara saaray labada cisho ka hor, isla markaana dadka deegaanka iyo ciidamada iyo maleeshiyaadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa uu ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan goobihii ay kasoo gacan ay kasoo duulayeen. Waad mahadsan tahay, Kaliil. Wixii warar ka soo kordhana waxaad kala socon doontiin Sima TV.
Waad mahadsantahay, adigaa mudan. Maalin damba shacaba ay barakiciyeen lama arko, weer ay soo qaadaanna lama arko, dhabarkay ka jabeen sida shacabkoogii kala gaarsii iyagana shacabkii qoodiinii dhabarku ka jabay gaarsii gaarsii.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.